Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, laa quwata ilaa billah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Allahuma inii acuudu bika min kulli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kulli balaa. Tawakaltu cala alxay alladii laa yamuut. Waxaan rabaa inaad inta codkayga taqaano, anoo ayeeyadiin Maamo Duco ah iyo abuulinkiin ah, inta af Soomaaliga codkayga garanayso. Wallaahi maanta markaan dhageystay aad baan ugu naxay. Ilaahay subxaana watacaala, maasha Allah, tabaaraka Allah, il bini aadan gabadhaas Allah subxaana watacaala ha ka badbaadiyey. Maasha Allahna waan u niri. Gabadha tiri sodohday hadday soo gasho wax, aniga meelahan oo kale Maamo Duco ma kasoo hadlo, laakiin cawad inaan kasoo hadlo doob bay ii noqoto, haliga raali noqdo. Sodoh gurigeyga ma soo geli karto, idinka waa in aan la iga qaataan. Hooyaday iyo walaaladeena sii rabaan kamuu hadli karo. Hooyo macaan, waxaa laga yaabaa gabar yar inay tahay. Maamo, hooyadaayoo kale waay, aabihiis weysada kaama jibiyo. See waalidkaa u jeclaatay oo waalidkiisa aada u ceelis wa see damiirkaaga kuu siiyey? Maamo macaan, waxaa laga yaabaa inay gabar yaroo iska dhalinyaro ah ay tahay oo maanta qof weyn inaysan ahayn. Maamo, hooyadaayoo kale waay, ducadeeda ugxanta ilmaha adi aa dhashay waa ugxantooda guriga taalo, ayadaa dhashay. Haddii kuusoo duceyso guri barwaaqo ahaa degaysaa, oolaad barakeysanaa helaysaa. Ducada waaridka waa har. Maxaasee kaa noqotay? Hooyadii xariir u gogol, hooyadaa ku cayn mayso, hooyadaa wax kaa sheegi mayso, haddaa kala taalida kuu asturi. Sodohdaana waa hooyadaayoo kale ah. Marka runta laga hadlo, soo dhaweey hooyo, umasal hooyo dheh, u masal hooyadaayoo kale ah, ixtiraam muuji. Iyadoo duceynayso guriga gacanta saa kugu soo taagaysaa ka baxdo. See kaa noqotay? Saddex jeeraa hooyo la yiri, hooyo, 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 saddex jeer calayhi salaatu wasalaamaa na baray. Ma dhahdid miyaa rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira? Waalidiinta haddii noolyihiin, haddaad dhinteen, soo hooyadiis ma soo gelayso? Ilmahaa dhalaysa soo ayeeyo uma aha? Wiilka ku qaba sooma soo korin? Soo kuwaaga yaryarka ahaayo kugu dhibtoonayaad u soo korisay soo uma soo korin? Misoo intaa la eg baad heshaad u malaysaa? Maamo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay waxyaabo badan aada ilowsaneyd, sida socodka keliyaha ee barta keliyaha oo markuu dhaca hiqada aan dhihi jiray oo keliyaha aadan abaalkooda gudi kareen. See kaa noqotay? See kaa noqotay? Hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiran. Hadday nooshahay, hadday dhimato, ugu duceey. Hooyadaayoo kale waayo, madaxa korkiisa saar, kaa istaaq furulayso, tooba yaa rabbi dheh. Saas arrinta uma malaynaynin, si ninise u yiri ninise u qaaday kama wadin dheh. Waa kuu nasteexeenayaa. Gabdha iyo wiilalba Alla waa isiiyey. Hooyo macaan waa hooyadaayoo kale ah, gacanta ku dhunkoo, weysada u keen, gurigaada adoo dharagsan oo gobol fiican gacantaa kaasoo daba tuurto, oo guri barwaaqo ah oo owlaad barakeysan oo guri maasha Allah kuugu duceyso. Waa hooyadaayoo kale ah. Haddaa albaabka ka xiratid, see cuntada ula cuneen, see sariirta ula seexaneen? Waalidkiisa albaabka ka xirataye, il baa kugu dhaceyse. Maxaa kugu dhacay? Waalidiinta hala sharfo, waalidiinta hala sharfo. Sodohyo iska dhib badan waa jiraan, waa iska jiraan adduunkan, laakiin 100% dadka waa ilbixeen hadda. Hooyo kasta ma rabto wiilkeeda inaan waa wiilkeediiye inuu guri iyo naag fiican iyo maaragta oori fiican iyo ilmo fiican inay hooyo kasta cunugeeda tiraaho muhiimay u tahay, way ku faraxdaa. Ka cuudi bilaysa shaydaanka kuu nuuriyay eragaas, kana toobadkeen. Toobadii way kuu furan tahay. Laba ragcadood oo salaata toobah laleeyahay tuko. Salaata tooba ma kuu sheegaa walaaley? Salaata tooba ah, Ilaahu adaan kuu toobad keena waayo. Wax kastoon dembi, gef iyo aqoon daro, wax walba aniga iga dhacay, bini aadan baanahay, waa kuu toobad keenayaa. Laba ragcadood intaad tukatid, Allaha gacmaha kor u qaado, Allow ii cafi dheh. Waxaan ku hadlay naf iyo shaydaan baynu nahay. Inaad idinka gabadha u naxsteexaysiinaa la idinkaga baahan yahay maahane inaad ku orodaan la idinkama baahno. See waay qofku waa loo nasteexeeyaa, diinteena nasteexa waayo. Ma aha in la weeraro, in la xiro ma aha. U nasteexeey, waa loo nasteexeeyaa. Maxaa ku keentaa la yiraahaa, ka noqaa la dhahaa. Marka qofka bini aadanka ah naf iyo shaydaan baynu nahay oo meel walbaan kasoo gelayo noogu dhaartay, inaan isku dhimrano soo ma aha.
Hooyo waa hooyo. Gabar walboo hooyo sodoh ay u tahay, hooyadaayoo kale kasoo qaad. Ilaah baan ku dhaartee, xaq bay kugu leedahay ilmaha aada ayeeyada ay u tahay aad ka celinaysaan ama gurigaad ku waji xumeynaysaan, ilmihiinay kusoo noqonaysaa. Alla waxaan ka baryeenaa inuu waalidiinteena iyo waalidiintooda, hadday nool yihiin, hadday dhinteen, Allah u dambi dhaafo. Gabadha saa tiri labadeeda waalid xataa Allah u dambi dhaafo. Dhammaanteen Allah noo dambi dhaafo. Marka waxaa waaye, maame macaan, weligay meelahaas kama soo hadlin, waa kuu nasteexeenayaaye. Laba ragcadood intaa salaatu tooba tiraahid, maaragtay, kulli ibni aadan isqadaa, kulli ibni aadan isqadaa. Allah subxaana watacaala u noqo, Allaha ku barakeeyo, Allaha kusoo hanuuniyo. Rabbiga subxaanahu watacaala waxaan ka baryeynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo waa hooyo, hooyo ilaanta adduunyada hubaashiyo hurda kama dhargeene. Assalaamu calaykum, iga raalla ahaada.